Cayaaruhu waxaa ugu weyn nimankii Manchester City ayaa caawa ku jira aan ooyi albaabkii xira. Arsenal baana qusul gariiraysa. Habeen waxay ahayd isku dhex qaris ah oo labada dhinacba hal waqti ay wada ciyaarayeen. Yaa isku dhex qaris ay ahayd. City ma shaqay rabaan, waa dhalne waa laga dhalnaa, waa dhalne waa laga dhalnaa. Halka Arsenal halkii gool ay ciyaarta bilowday, ilmihii khataatada ah ee Brighton ee habeenka weerartamayay, City habarooneed possession haysatayba, Arsenal la weeraray la weeraray, xataa goolka lagama dhalin karo. Waana farqiga ku dhexeeya labadan dhinac. Arsenal halkeeda gool sakuur waan ku yiri way isku ilaalin karaan, laakiin City walaa Guehi iyo Guehiyaalo iyo Danruumyaal ma celin karaan xataa kooxaha ka soo horjeeda. Way iska cadeed markuu Pep Guardiola dhahayay, aniga inta sida ila tahay wuri kooxdayda ma badin karta ciyaaraha u dhiman oo dhan buu yiri. Macnaha waana kaas, taas baa dhacday. Ya marka maalmo hore baan lahayn Arsenal iyo City geedkan. Arsenal iyo City waxaa u muuqata inay ku fikirto, war nimankan Arsenal mintid waan ku yiri, shub waan ku yiri, dhagax waa hal gool alaga keeni waayey. Ninkan waa dhalna, waa lagasii dhalna. Ya Arbinu naclawsana kii gurigiisii jooga caawa baraajo ku galay, kii awey ku maqnaana waa soo badiyey. Walaha geedkan waxay wuxuu ku dhow yahay in magaca Arsenal lagu qoro. Ya keliya habeenkan keliya uma dhahayo. Habeenkan horta warku iska caddaaday. Horyaalkan Gunners buu u socdaa habeenkan wax halku siduu muuqdo. Maxaa yeelay laba arrin buu horyaalkan Arsenal ugu socdaa. Horta 7 dhibcood oo nadiif baa City laga sareeya kow. Midda kalena Man City xitaa gameka gacanta ku haysta haday soo badis xitaa ugu yaraan 4 dhibcood bay usoo jirsanayaan kuwa kan. Okay, marka laakiin haddaanu caawa City laga badin lahayn, City laba chance bay haysan lahayd. Gameka gacanta ku haystay soo badin lahayd, kadib haddii iyagu ay Arsenal garaacaan inta dhiban u badiyaan, iyaga chance gacanta ku jira. Hadda gacantu chance wuxuu ugu jira holka Premier League City ay Arsenal buu gacanta ku jiraa. Arsenal xitaa haddii City gurigeeda ay tagto bareej kusoo qaadata, Arsenal dhib buu ku qabto. Ka warne weliba City xataa Arsenal kulamadii khataatu waa lahayn waa soo kormartay. Niman shaqo u diyaar waa Arsenal de. Ya marka niman yahow, nimankan waqtigooda ku jiraane, ya Liverpool ba u garateen sanadihii horyaalka qaadaysay. Niman yahow, caadi weeyaan, Arsenal u garta geedkan. Marka daacaddii City waxba kuma jiro. Ya ash ma ahan kuwan dhamaadka xataa gool bay heleen. Ka war geeska yani ay dhalin kari waayeen. Marka meel u socotid waa kaas. Qaybtood waxaan kusoo qoray mataqaanaa Facebook, waxaan iri labada dhinacba goolal ayay leeyihiin, laakiin haddaan ciyaartan la din waa lasu imaan doonaa. City way dil weysay ciyaarta, waana habeenka bareejada ay gashay. Marka habeenku Arsenal ayaa badisay, Man Cityna waa laga badiyay ka dhigan tahay runtii. Wax walba Arsenal gacanteeda ku jiraan hadday iyaga iska lumin doonin. Nimankanan ku aqaanaa khataatada kuwaana wax luminaa. Inkastoo Arsenal ma raaxaysato daacaddii, Arsenal banooni ku raaxaysta ma ciyaarto. Arsenal wax weeyaan ayadoo habeenka taageerayaashu wadnaha laynaya unbay dhamaystaan ciyaarta. Comfortable kuma badin karaan ayagoo jaamsan ay ciyaarta badinayaan, laakiin ayagoo hal mid way caddahay: Raya in gool agmarsiiyo oo la agmarsiiyo kuwaan difaaca joogo la agmarsiiyo. Hore xataa hadduu Saliib maqan yahay, xataa Mosquera ku dhiba adiga. Mar nimankan waa niman soo tababashaystay. Marka Arteta geedkan waa sanadkiisii u badanta inuu qaaday. Ani haddaad i weydiiso, aniga kuma salaynaya natiijada caawa, xataa kuma salaynaya baashan natiijada caawa keliya. Xataa haddii xataa la weydiiyo natiijada xataa ciyaartan kuma salaynaya caawa. Anigu mar walba City iyo Arsenal koox guuleysan ogta waxaan ka dhex arkaa Arsenal. Hadda meelo badan ilmaha muuqaalay iga duuduub Maxamed war Arsenal waxaan dhahay mar walba mataqaanaa, war waxaan dadka idin caynaya mooyaane aan idinku meel u socotiin baan dareemaya radaa. Qof kastoo wax weydiiy waxaan radaa, war idinkan idin dareemaya, dadkan warkooda iska dhaafa. Dadkan dhan waxa weeyaan canole isma jeclo, mucaarad waa baan idhahdaa, warkooda iska dhaafa, geedkaan u socotiin baan idhahdaa sanadka. Ya marka City sidii maaha nimankii dhowrka xiriirka badin jira. Nin kooxdiisa ka shakinaya waa ninka asaga kooxdiisa ka shakiiba. Wuxuu ku yidhahda kuwaan kuwa badin kara ciyaaro uma ku kuri macnaha. Ya marka Arteta habeenka waxa weeyaan waa khasuul garinaya. Arsenal gool bay ku badiyeen saaka 9 daqiiqo goolkii loo dhaliyay a koox Brighton laga ilaashtay. Ka war halka City ay Brighton City ay Kenny Gish ku samaynayso, halka nimankana sagaalkii laga dhaliyay Brightona loogu dhameeyey. Ya halka Cityna ciyaarteedii Semenyo gool uu bilaabay Gibbs White, wiilkan iga qaada waay. Marba qof aan la waxaan dhahay wiilkan inta maysa jeer ka qaateen kanay kow rabeen, way iska dhaafeen. Marka kan caaw malaha ka aarsan doonaa, ciribu ka dhaliiba. Haddana Rodri yaa dhaliyay gool, haddana 76 daqiiqo banaanka loogu shubay Donnarumma. Inta 14-ka daqiiqo ilaa wixii lagu daray todoba waxuu kays way City. Marka nimankan caawa waa galbadeen, wallahi waa ku dhacday Premier League. Mar wax walba caawa Arsenal ag yaalaan caawa. Horta isbuuc soo socdeen wax horyaal ma jiri doono, FA Cup baa la ciyaaraya. Marka Arsenal wax walba waxay caawa muujinaya geedkan inuu xaggooda maray. Ya walle Arsenal ninkii hadda aamini waayo weligiisna ma aaminayo. Ya maalin weed wax walba gacanta City ku jireen, laakiin caawa xabad City gacanteeda kuma jiro. Wax walba Arsenal gacanteeda ku jiraan. Itihaadka looga cabsiinayay haddayba ku sii badiyaanna Ka kacwa horyaalkaas. Haddiina bareejo kusoo galaan, still meeshay joogayaan, wax walba joogayaanoo iyagu unbaa weli hogaankaas sii haysanaya. Marka waa kaa labada dhinac caawa. Ninka la yihahdo Saka kuligii 300aad buu u dabaaldegayay habeenka uu Gunners u ciyaarayo, waxaana uu kula dabaaldegay gool, waana kii habeenka cidda ku badiyeen 16 gool oo kooxda sii xagaan tartamada oo idil. Timber isaguna nin caadi maaha ninka kan, waa nin Arsenal ku heshay karnta. Saddexdii ciyaar lasoo dhaafay wuu caawiyey Spurs, wuu dhaliyey Chelsea, wuu caawiyey Brighton. Marka saacad ugu dambeynay Scholes wuxuu lahaa maruu ka hadlayay City iyo Arsenal, wuxuu yidhi labadoodaba cid seasonkan igu qancisa ma jirto inay u qalanto horyaalka inay ku guuleystaan. Cityna waa arku yiri waxba kuma jiro, Arsenalna waa arku yiri waxba kuma jiro. Labadooda yiri cid u qalantaa horyaalka ma jirto, waxa horyaal meel isdhex iska yaallo cid iyagu ka fiican aanu jirin buu iska qaadaya mooyaane, labadoodaba mid u qalanta horyaalka kuma jiro kuri macnaha. Waana sax daacadii. Arsenal iyagoo hogaanka hayso oo horyaalkan ha u socoto, laakiin Arsenal khajajacdeedii qababacdeedii unbay isaga badinaysaa. Cityna ma lamid ahan Citydii waayadii hore ee macnaha mataqaanaa soo jirtay. Midda kale, reer Man City ow, idinka xataa bahalkan gadaashan damba macnaha indhaha soo shidatee mooyaane, geedkan waa jiifteen ninaa intaas soo wada horyaalka kan. Marka habeenkii sidaa ayuu kusoo dhammaaday. Cityna waa kaa bareejaha ku dhamaysatay, inkastoo Rodri uu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Premier League tan iyo 2024. Semenyo season fiican buu City markuu u yimaaday, 12 ciyaarood sagaal gool ayuu kooxda siiyey, dhalis iyo caawin. Weliba toddoba gool iyo laba caawin ayay kaga dhigan tahay ninka kaa. Marka waana goolkii shanaad Premier League City u dhalinayay siddeed ciyaarood tan markuu kooxda kusoo biiray. Cherki baana caawiyay caawintiisa ugu horreysay sanada 2026. Kii ugu dambeeyna December Forest uu yimaaday, iyagoona habeenka ku caawiyey. Marka Gibbs White goolkiisa laga hadlayaa uu Donnarumma tunderta ka saaray. Marka waa kaa habeenkii weynaa, reer Arsenal qusul gariir bay ku jiraan. Ya City bal aan u kaarteeye habada sana iyaga ku xaala waa dhiibna horyaalkaas. Waa qaaday Arsenal geedkan, waa qaaday Arsenal geedkanay ku leeyihin. Nin waa saas u kurbaysiin caawa. Ma shaqaa rabtiin niman gurigooda lagu baraaja la galaya dhali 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 yaa nina garoon intuu tago ayuu halka ku ekeenaya. Ka war bir waan ku yiri nimankaas dhagax waa war saliib baa maqanta, hawsha waa sii socotaa, Arteed soo baaraan degaya. Marka mucaaradow, reer Manchester United horta idinkaas necebtu waa aqaan aniga. Dadka Arsenal neceb inay geedkan qaado waxaa kamid ah reer Manchester United. Waxaan idin leeyahay shub ku tashta bulukeet wax idinkama taro, ku tashta geedkan Arsenal u socotaa hadda iska sab. Waa inta siiska kusoo dhibayseen, meel uma socotiin, wax ma qaadaysiin, barankiyaa tihiin, qajac baa tihiin, kambalo baa tihiin. Fanay cumamadda iska tuur. Ya ninba waayihiisa waa loo tumaayo, nimankan waayahooda ku jiraan. Geedkan geed galbar u egyahay, u galbar u muuqdaaye. Midka oo reer Manchesteraawiga xaafadda joogo hadda Arsenal cumamadooda ugey. Walaalo waa ku baryaa, iska dheh niyo, waa hadda iyadoo la maraya iska dheh niyow, Mars iyadoo la maraya geed cumamadda kugu sii tuuray. Walaalo waa ku baryahay, dhuha isoo raadin dheh micnaha. Maxaa yeelay geedkan isbuucyada soo aadan hataa war badan baa iska bedeli doona. Geedkan waxaaba ka hadlaysiin itihaad iyo itihaadyaala ka hadlaysiinba, fardhis kala meeshan ka dhici kara. Marka nimankan ayaa horyaal ku socda daacaddii oo Arsenal ah. Macnaha waxaa is leedihi Maxamed caaw wuxuu arkay ciddii laga badin sax. Horta mid waan ku salaynaya sax waa marka xaaladda la fiiriyo toddoba dhibcood hadday iyagu soo badiyaan afar imaanayaan oo mataqaana yacni still xataa haddii itihaadkay yacni sheeganayeen yacni ay xataa ku badiyaan, weli horyaalka waa laga hayaa. Wax walba gacantooda bay ka baxeen habeenka, laakiin wax habeenka ka horeeyey wax walba gacantooda ku jireen. Haddii olga ciyaaruna ay badiyaan in koob ku qaadaan bay ahayd. Marka saas baan ku u leeyahay Arsenal inay nimankan caawa horyaalkan ka qaaday. Midda labaad maxaan u leeyahay daacaddii Arsenal iyo Man City isku koob ma ahan. Arsenal ayaa dhiiran oo u gaajaysan oo geedkan serious ku ah. War Arsenal iyana banooni ciyaarin, xabad khajafteeda hadday ku tuurata xataa way adag tahay in laga dhaliyo. Ya way adag tahay kuri. Midda kale waxaa caawinaya ciddan halka gool iyaga ku hormara habeen walba. Waa markii koolaad sana seasonkan oo Arsenal gool ku hormaraysa. Waa intii gool ku hormaraya nimankan waxa weeyaan waa okay xaalkooda. Marka maxaaba soo haray hadda horyaal? Waxba waa isku soo dhamaaday, hawsha isku soo dhamaatay. Waxaad arkaysaa kulankooda ka hor Arsenal cayaarta soo socota markay iska ciyaaraan FA Cup-ka kan Champions League ay soo ciyaarayaan. Arsenal Everton ayaa ay la ciyaari doontaa oo homekooda kula ciyaarayaan, kadibna Bournemouth u xigi doonta horyaalka, kadibna City ay ku tagayaan. Laba ciyaar kadib iyagaa is helaya, laba ciyaar kadib waa marka Arsenal labadaas ciyaar ka hor Bournemouth Bournemouth iyo Everton Everton. Waa mar Everton aa mushkila, laakiin wax saas kuma jiro mararka qaar. Waa banooni laclaboog tan oo kale cabaa iska dhici karta oo cidda meel looga soo bixi karo, waa banooni laclaboog waaye. Aw City iyo wuqudhooda ciyaaraha kusoo socda iyana waxa weeyaan Ciyaarihii la tirinayay oo lahay Forest Forest le waaye ablu kor ku goor arrin Bruno lagu sanaabo. Nimankana waxaa kusoo socdo Manchester City, iyadoo Madrid ay ku mashquuli doonaan Newcastle iyo West Ham bay la ciyaari doonaan away. Sidoo kale Crystal Palace bay la ciyaarayaan. Crystal Palace waa nooc min al khataata weeyaan, homekooda kula ciyaarayaan, laakiin marka laba ciyaar kadib iyagaas la ciyaari doonaan. Marka Arsenal advantage fiican bay haystaa laba ciyaar ka horba ciyaartooda. Marka habeenka waa ka Chelsea afar gool bay ku badeen wareen nimankanu. Marba habeenkii gool looga naxsaday yaa waxaan arkay inuu ka dhaliyay ninkii muxuu ahaa Douglas Luiz, soo laabashadiisii labaad ee kooxda yuu habeenka gool ku shubay. Ya kadib Blue ciyaartii waxay sameeyeen Ken Egish oo iyagii ayaaba guuleystay. Blue caawa cidii waa cimaamateen runtii, 4 gool iyo gool bay ku badiyeen. João Pedro ayaa habeenku hat-trick dhaliyey iyo Cole Palmer oo lahaa saacad ugu dambeeyey. Chelsea kulamadu ka maqan yahay ayba fiican tahay marka loo bardhigo markuu u ciyaarayo. Marka habeenku hat-trickgiisii ugu horey Premier League ayuu sidaa ku dhaliyay. Waaba nin weligiiba ka heli jiro kuwa kan. Seasonkanna 17 gool ayuu ku leeyahay tartamada oo idil. Ninka la yidhaahdo ilaa 18 gool raade ayuu ku lug leeyahay tartamadoo dhan João Pedro. Marka kuwan aad uga helaaba, ugu yaraan lix gool buu ka dhaliyay, saddex buu ku caawiyey lix ciyaarood. Habeenka Robert Sanchez ciyaarta laguma soo bilaan, sabab ku aad waxay arrin technical bay ahayd. Ninkan galab galab waa ninkan tactic ahaan u fariisiyey. Marka taas waa taa. Nimankii Manchester United baan inuu arkayay 101 maanta galabta. Maxaan idin lahaa? Nimankan sidoo kale baryahan waxaa saacidaya Roosaha saacidaya. Roose unbaa loo qaataa habeen walbaba, Rosa loo qaataa Manchester United, taas baa ciddii saacidaysa. Gordon ku bilaabay, Casemiro ayaa bareejiyey, laakiin habeenku habeen shagoo iska ahaaye reer Manchester ma fiicneen. City day soo kuftay nimankaana, iyagoo Roose loo qabay ayaa haddana la garaacay, dhammaadkaa loogu shubay. Newcastle ayaa garaacday Manchester United. Marna ma dhici doonto weligii madax daash inuu madaxaas uu jaro. Waa ninkaas 2030 uu jiraa, si kale ma jiri doonto. Caawana haddii baasha saddex loo keeni lahaa waaba ciddii la garaacay. Red Devil marka waxay ahayd kooxda keliya ee dahnayd ee aan laga badin Premier League bay ahayd sanada 2026. Ugu dambeyn ummadda caawa lagu soo daray 10 nin oo Newcastle ayaa nimankii caawa ku kala baxay oo ka badiyay. Wallahi bit wiilka u qaroofiyey ka war goolhayaha. Marka Michael Carrick ambitikiisii wuu soo dhamaaday. Meeshaan Premier League baa la yidhahdaa, wax iska soconaayo oo joogto ah ma jiraan. Marka caawa magaalada Manchester lagama wada farxsano. Cityna hogaankii Premier League ayaa laga sii dheeraystay, horyaalkeedii baa caawa khajajac iyo qababac ka galay, halka Newcastlena iyo caawa inay soo afjareen Carrick iyo boodboodkiisii iyo reer Fanay. Manchester United maanta mar Carrick uu lahaa Premier League ka hor ma qaadaysin, wax walba waa suurtagal buu yaa alayiri alse aan baalri. Markaas wuxuu yiri, mataqaanaa, inkastoo macnaha ay daacrun tahay, laakiin mararka qaar inaadan mala abaal ku riyoon buu yiri, gadaal uu ka raaciyey. Ha yeeshee Man United baa nahay camal buu lahaa. Waa ninka hadda Manchester si toos loogu dhiibi doono, sida warka ugu dambe ay sheegayaan.